Generationka soo socdan ay xasuusan doonaan. Iqra Albatros iyo Dayax Dalnuurshe warkooda waa soo waweynaanayaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa sii ducaynaya, duco hordhaca.
Isii tokkocha naa tayuu yaa Rabbi.
Xidhiirka bilaamay xusuusta kubaano.
Ma wala aadi karo.
Dayax goormuu soo galaa, Iqro? Dayax goormuu soo galaa?
Yaa.
Dayax Dalnuurshe goormuu soo galaa?
Dayax intuu kasoo galaa dadkii aa albaabka saas ahee.
Mooye habluhu kaa wada masiir odhiga maarley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo mataalka lawa lawa.
Cagta meeshaan dhigabo ciribta saaraadan korka cawaya maalin masiix.
Generationka soo socdan ay xasuusan doonaan. Iqra Albatros iyo Dayax Dalnuurshe warkooda waa soo waweynaanayaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa sii ducaynaya, duco hordhaca.
Isii tokkocha naa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Amma jara malee namni nama horateen beeku jedhanii meeshaan isitti haa deebi'u yaa Rabbi naa dhagahi.
Aniga hadda hay qabsanina, sawirka keliya xala wada galeen afarta beerajahaal macalaa Instagram buu imaanayay. Dadka reer Puntland iyo dadka wax daawada mar bay laba qof isla doonaan. Dadka waxay isla doondooneen ba anigu kusoo gudbiyeen, wax aniga fuusta aniga aan soo riixdo ma aha ee dadkiibaa wax isla jecjeclaaday. Dadku markay wax isla jecjeclaadaan anugu waa aqaanaa xogaha haa. Iqra Albatros iyo Dayax Dalnuurshe sawirkii keliya ama muuqaalka ay wada duubeen waa ka saameyn badnaa intii kale muuqaalada ay wada duubeen. Halkaas muuqaal, halkaas sawir baa ka saameyn badnayd. Su-aal isweydiin mudan waaye: shacabku wax ma isla jeclaan karaan? Haa. Waxay isla jeclaadeen Ilaahay ma u rumeyn karaa? Haa. Waqtigaa taas noo sheegi doonaa. Cashar cusub baa soo kordhay. Wiilkii gabadha marka hore ayagoo hoolka jooga ama ayagoo baalka laga soo duubi jiray, maya, waa la diiday. 2025 wiilkii gabadha meherkooda markuu dhaco, arooska intuusan dhicin, waa in muuqaal noocaan oo kale ah oo diyaarsan oo high quality ah waa in lasoo diyaariyo. Ku hadlin shaatiga wixii ay duuban, abo wixii ay duuban, dhar madow fiiri. Weliga wasiirka weligaa ka shekin waa fahansan, abo wixii aan fahansanahay. Umuur alxaasil yaanan ku dheeraanin. Nasteexo barnaamijkeeda, barnaamijka aroosyada asbuucan waa kusoo dari karay, laakiinse maadaama uu xoogaa heshiisiin guud iyo dhalinyaro muddo isku dhacsanayd, waagi horena walaala ahaan jiray, hadeerna waxaa ku nidaamkoodii isku keen fanaaniin, colaad meesha laga saarayay, maslaxad laga dhex dhalinayay, balaas aroos maadaama uu ahaa xogaha, haddaan barnaamijkaas kusoo daro meesha dhan ba ayadaa qaadan lahaydba. Marka waxaa Nasteexo xoogaha xaaladeedu waa ballaaratay, muuqaal caadiya uga duub, kaga hadal si dhalinyarta kale ee isguursaday bishaan mataqaanaa iyagana barnaamijkooda gooni uga helaan. Qaabkaasaa marka uga dhex saaray. Marka waa u hambalyanaya walaasha Nasteex, waxaan leeyahay gurigaa guri khayr. Aniga Nataasha waa aqaanay Nasteexada waay, weliba teexo geel teexana idin dheh, macnaha Nasteexada taa teexana taa waayahay. Barnaamij waa u hambalyanayaa, waxaan leeyahay gurigaa guri khayr, gurigaa gurina guulo ka yeel, sanad goor qurux badan, awlaad qurux badan, nolol. Arooskaaga wuxuu ku bilowday qaab role model ah, gabdho fara badan ay ku dayan karaan. Waxaa dhici karta inaan helno, aan aragno gabdho fara badan oo arooskooda dad fara badan oo ishayay intay ku casumaan ku heshiisiin doona. Wadda afurtay noqon doontaa, maadaama arooskaaga uu role model noqday. Adiga iyo wiilkaba waxaan idinkula dardaarmayaa in noloshiinana role model dad u noqoto. Kala sheegasho iyo waa kala boodeen iyo muuqaaladii ka saartay iyo waxbuu ka saaray iyo waxa waaye hadda wiilkana xariifow, annaga haddaan bahda social media nahay, gabadha waxa waaye haddii qiimo gabar noogu fadhidaa, Ilaahay waxa waaye nasiibku calaf kugu daray. Haddaa hadda gabadhaas buuq kusoo furtay, annaga waa iska soo buuqaynaa. Hadda ogow, wejigaagana waa naqaanaa. Ma ahay hanjaab, waa reerkiiba hanjabaad la dhex galay. Laa ilaaha illa, raalli ahaada, raalli ahaada, reerkaana ku dhex buuqayaa sarkaya.
Waryaal reer Nairobiyo, bini aadan ma tihidin miya? Iimaan ma lihidin miya? Laydima soomo, laydima salaado miya? Ma istijoogtaan miya? Gaala si xun u cilbaxday baa laydin moodaa. Balaayayahu kala garbaha waaweyne markay soconayaan doofaar foorare la moodo, qadhib qadhib. Hayay ka keenteen dhaqan xumada? Maxaa gabadha yare maskiinta arooskeeda uga qulubteen? Annagu arooskaanu gelanaa yaa idin wacday? Markaa albaabka soo hordhoobasaana laydin moodo geel dhaadheerosaa meel u taagan. Aangadaan weynanaa haddii kale. Balaayadoo kale carabka waaweyn markay hadlayaan, Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta sakay dhalay. Baangadahan maa waddankiina la joogtaan waxaa rabtaan ku xasuuqdaan? Dhaqan celin baa u baahantihiin. Na Allah isajuudaatiin madaxa kaga yaale, weji ma lihidin, sharafta Allah idinka qaade.
Jaanis baan idinku haystaa haddaa idiga cafiyo. Waraa, waxaa laydin moodaa mataqaanaa doofaarradii Soomaaliya biyaha lagu dhaasanayey, suurad xun oo qaab xun iyo diracyo xun xun intaa soo gashateen, halaf halaf halaf. Waraadha, xitaa caadi baa loo soo labistaa. Qofka meesha taagan kidinka wuxuu is odhan lahaa dadkan waa yar labisiin, iska sii daa. Laakiin maxaa ladin sii daayaa? Markaan xamaaliga ku jiraa idinka labis qurux badana na alla mar dambe waxaa maalinta meesha la imaanin.
Iqra Albatros iyo Dayax Dalnuurshe warkooda waa soo waweynaanayaa. Maasha Allah, maasha Allah, waa sii ducaynaya, duco hordhaca.
Isii tokkocha naa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Amma jara malee namni nama horateen beeku jedhanii meeshaan isitti haa deebi'u yaa Rabbi naa dhagahi.
Aniga hadda hay qabsanina sawirka keliya xala wada galeen afarta beerajaal macalaa Instagram buu imaanayay. Dadka reer Puntland iyo dadka wax daawada marbay laba qof isla doonaan. Dadka waxay isla doondooneen baa anigu kusoo gudbiyay. Wax aniga fuusta aniga aan soo riixdo ma aha ee dadkiibaa wax isla jecjeclaaday. Dadku markay wax isla jecjeclaadaan anugu waa aqaanaay xogaha ahaa. Iqra Albatros iyo Dayax Dalnuurshe sawirkii keliya ama muuqaalka ay wada duubeen waa ka saameyn badnaa intii kale muuqaaladii ay wada duubeen. Halkaas muuqaal, halkaas sawir baa ka saameyn badnayd. Su-aal isweydiin mudan waaye: shacabku wax ma isla jeclaan karaan? Haa. Waxay isla jeclaadeen Ilaahay ma u rumeyn karaa? Haa. Waqtigaa taas noo sheegi doonaa. Cashar cusub baa soo kordhay. Wiilkii gabadha marka hore ayagoo hoolka jooga ama ayagoo baarka laga soo duubi jiray, maya, waa la diiday. 2025 wiilkii gabadha meherkooda markuu dhaco, arooska intuusan dhicin, waa in muuqaal noocaan oo kale ah oo diyaarsan oo high quality ah waa in lasoo diyaariyo. Ku hadlin shaatiga wixii ay duuban, abow, wixii ay duuban dhar midmadow fiiri. Weliga wasiirka weligaa ka shekin waa fahansan abow, wixii aan fahansanahay. Umuur alxaasil yaanan ku dheeraanin. Nasteexo barnaamijkeeda barnaamijka aroosyada asbuucan waa kusoo dari karay, laakiinse maadaama uu xoogaa heshiisiin guud ee dhalinyaro muddo isku dhacsanayd, waagi horena walaala ahaan jiray, hadeerna waxaa ku nidaamkoodii isku keen fanaaniin, colaad meesha laga saarayay, maslaxad laga dhexdhelinayay, balaas aroos maadaama uu ahaa xogaha, haddaan barnaamijkaas kusoo daro meesha dhan ba ayadaa qaadan lahaydba. Marka waxaa yidhi Nasteexo xoogaha xaaladeedu waa ballaaratay, muuqaal caadiya uga duub, kaga hadal si dhalinyarta kale ee isguursaday bishaan mataqaanaa iyagana barnaamijkooda gooni uga helaan. Qaabkaasaa marka uga dhex saaray. Marka waa u hambalyanaya walaasha Nasteex. Waxaan leeyahay gurigaa guri khayr. Aniga Nataasha waa aqaanay Nasteexada waay, weliba teexo geel teexana idin dheh, macnaha Nasteexada taa teexo night waayahay. Barnaamij waa u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay gurigaa guri khayr, gurigaa gurina guulo ka yeel, sanad guuro qurux badan, awlaad qurux badan, nolol. Arooskaaga wuxuu ku bilowday qaab role model ah, gabdho fara badan ay ku dayan karaan. Waxaa dhici karta inaan helno, aan aragno gabdho fara badan oo arooskooda dad fara badan oo ishayay intay ku casumaan ku heshiisiin doona. Wadda afurtay noqon doontaa maadaama arooskaaga uu role model noqday. Adiga iyo wiilkaba waxaan idinkula dardaarmayaa in noloshiinana role model dad u noqoto. Kala sheegasho iyo waa kala boodeen iyo muuqaaladii ka saartay iyo waxbuu ka saaray iyo waxa waaye hadda wiilkana xariifow, annaga haddaan bahda social media nahay, gabadha waxa waaye haddii qiimo gabar noogu fadhidaa, Ilaahay waxa waaye nasiibku calaf kugu daray. Haddaa hadda gabadhaas buuq kusoo furta, annaga waa iska soo buuqaynaa. Hadda ogow, wejigaagana waa naqaanaa. Ma ahay hanjaabi, waa reerkiiba hanjabaad la dhex galay. Laa ilaaha illa, raalli ahaada, raalli ahaada.
Ma wala aadi kara.
Dayax goormuu soo galaa, Iqro? Dayax goormuu soo galaa?
Yaa.
Dayax Dalnuurshe goormuu soo galaa?
Dayax intuu kasoo galaa dadkii aa albaabka saas ahee.
Oo Cali Sakiyana meeye?
Askarti xataa wax bay ka qaban weyse. DJ.
Wacda dhanaa banaanka taagan.
Walle Dayax Dalnuurshe waa gangster. Aniga hadda kadib Dayax Dalnuurshe waan ka haray. Sababta ma taqaanaa? Dee fanaaniintii khatar khatar iska dhigay markii Hargeysa joogeen xalay asiga sawir la gelay. Fanaaniintii reer Hargeysa xalay waxaa ka dhacday Dayax Dalnuurshe ii geeya. Kulli waxay leeyihin alla Dayax Dalnuurshe noo geeya. Hadda waa ninkii dalkooda ku tilmaamay gobol, calankoodana ku tilmaamay qudaar, tufaax iyo yaanyo ku tilmaamay. Hadda way iloobeen fanaaniintaas. Dayax Dalnuurshe markay arkeen dalkoodii khiyaaneen oo calankoodii khiyaaneen, oo sidoo kale gabadhii in adeerteeda ahaayee isku fanaan ahaayeen ee mataqaanaa hal koox iskala tirsanaayeen ee Habboon Nuurane wixii Muqdisho loogu sameeyey way hilmaameen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayax Dalnuurshe waxay moodeen Xasan Aadan Samadka nacala nacladeeda dhushmata. Waxaa jilicsanaa, waxaa jilicsanaa.
Wuxuu jilicsanaa reer Hargeyso iyo Dayax Dalnuurshe yaa adkaaday? Dayax Dalnuurshe adkaaday. Alla kacabsiyaa rabnaa sooma. Dayax maanta reer Hargeysa waa ka adkaaday, fanaaniintooduna waa ka adkaaday, shacabkooduna waa ka adkaaday. War ninka aaba la heshiisaan, heshiis wax barobaleen ma lahane. Adinka raaligelin ma ii siiyey, oo dalkiina raaligelin ma siiyey, oo calankiinii oo ku xadgudbay raaligelin ma siiyey, oo walaashiin oo sidaa ogaay u gala raaligelin public eh ma siiyey? Waa maya. Maxaa kula heshiiseen marka? Maxaa kula heshiiseen? Ma ii sheegi kartiin? Jilicsanteeda dhasho was. Wallah kuwan waa jilicsan, jilicsan, jilicsan dhasho. War waa nilaga adkaaday. Reer Somaliland iyo fanaaniintoodaba Dayax Dalnuurshaa ka adkaaday. Dayax afkoo ciidda u daray. War waa idin salaamaya, guuleysta, balaayooda ninkii badan.
Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe sababta ay xalay hal meel iskaga soo muuqan waayeen ee fanaaniinta kale, laakiin Dayax Dalnuurshe iyo Cali Zaki iyo hal meel ay iskaga soo muuqdeen oo laakiin Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe laisku waayey, sababtaasaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Arooska horta intuusan dhicin heshiis weynaa dhaci rabay oo yacni Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe in meel iskugu geeyo, oo waxaa la rabay in si fiican loo heshiisiiyey, balse waxaa diiday waa Ismaaciil Aarka. Sababtan wax kale ma aha, ninkan dagaalkiisa meel kale ma kala soo dagaalamin oo wuxuu kala soo dagaalamay yacni shalay nin fanaana oo walaalkiisa ah oo in adeerkiisa ah show uu magaalada Muqdisho ku qabsan rabay oo markiisa ugu horeysa ah, isagoo gabadhiisii wata oo gabadha xiriir kala lahaa wata, ayuu Dayax Dalnuurshe ka kansalay oo mucaarad uu ku sameeyey tii ciilkii ilaa haddii loo laaya. Walaa Ismaaciil Aarka nin rageed waa. Ani qof wax igu sameeyey tan ugu dar hadduu igu sameeyo horta ma ilaaba. Waxyaaba qaar fudud in laiska ilo waa jirtaa, laakiin xaniitaabad ahayd alaabtaas. Ninkaas walaalkiis darteed oo dagaalka u galay ayuu ilaa iyo hadda ku adkaystay Ismaaciil Aarka. Sababtaas ayuuna heshiis ku qaadan waayey oo dhahay ma jirto dhammaanta duulihiisii Ismaaciil Aarka Dayax Dalnuurshe. Hadhow dadka waxay leeyihin marwaayara qac ka yarti keyo qac ka yarti. Haddana keyo yacni nin oo ma ahayn oo Dayax Dalnuurshe iskala dagaalay amasaan dayaxaas iska maaganayo keyo iyo Ismaaciil Aarkaba owlka horeetaba Marwaan loola dagaalay. Arkana wuxuu dhahay macnaha Muqdisho Marwaana ka taliya, muslimiintana mawla ka mas-uul oo dhahay, Muqdishona Marwaan. Marka intaas yirista oo Dayax ka xanaaqay, marka waa wax maalaa yacni uu ku xanaaqayba oo yacni Dayax Dalnuurshe Ismaaciil Aarka waxay isku dagaaleenba wax basiya iska eed, ilaa Ismaaciil Aarka dagaal ma u dadaansaninba, asagaa lasoo dadaansaday macnaha, oo waxaa loo soo dadaansaday Marwaanyara Muqdisho ka mas-uula sidee u dhahday. Marka nin intaas lagula dagaalay sidoo hadda kula heshiin karaa? Marka ninkan oo dhihi karaa macnaha nin walaalkiisa dhabarka ugu toogan karaa, dhabarka toogashadaas u diiday Aarka heshiiska. Sababta u diiday sababtaas waaye oo Dayax iyo xalay loo arki waaya Ismaaciil Aarka oo meel isla taagan. Arrintan ayaga haysaan amalena. Marka Dayax Dalnuurshe walaalkay wax ma fahansana. Dadkii reer Somaliland dhinacoos kagala jiraa, waa iskala qadaynayaa, waa iskala hal meel isla wadagiin, laakiin Aarka wuu soo baxay. Saa ujeedaa muuqaalkan ayaa caddeynaa Muqdisho.
Shaqadii waa soo gabagabeynay.
Arrin degdega ku furan, ninka odigoo soo laabtay isla markii Muqdisho saa kasoo aadayba. Marka dadka laakiin badanaa ma fahansana oo heshiiska waxay u maleeyaan Aarka iyo xalna waxaa la sugaya. Dad baa ku dhafrayba. Anigu waa iska seexday masaaki. Markaa soo kacay waxaa arkay muuqaaladii hore u ogaaba inay meel iskala soo muuqayn oo hore idin kugu sheegay. Waxaan idin dhahay laga yaabaa inay heshiisiisa, laga yaabaan inay heshiisiin weysa. Wayna dhacday, way heshiisiin weysay oo Aarkaa ka dambeeyay in waxaan diida oona soo afjara, maadaama dhabarka in walaalihiis uu ka togto uu diiday go-aankan ilaa hadda uu ku taagan yahay. Aarka is not easy.